Qumanee.
Yo.
Toosi.
Riya.
Qumanee.
Waaryaa, saa tahay dee.
Leexi.
Nacale leexleexitaan waryaas, maxaa kaa qaldan?
Maa kadib niik niik niik.
Maqan.
Warkii hore oo war soo dhaaf. Hadalkan hadda aan ku leeyahay iyo muuqaalkan meel ku qoro, waa xaqiiqo weeye. Waxa hadda socdoo dhan kulli waa prank-i, wallaahi oo billahi tallahi, kulli waa prank-i.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa miskiinka wardaadana halkan nagdaa soo bartaa ku leenahay YouTube kaare YouTube. Haddaa ku cusubtay kanaalka, waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkaa noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikir iyo aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale waxaan marti idinka nahay inaad xagga hoose nagu rabtaan. Kolley halkan waxaan nagu hayaa fiidiyoyo aad iyo aad u tiro badan. Fiidiyoyadana baan rabaa inaan idinla wadaago. Fiidiyogan midhmidh baynu isku dultaagi doonaa. Waxaanu isdul taagi doonaa yaa bilaabay dagaalkan baraha bulshada ka socda ee qabiilka iyo qabiilada isku bedelay, Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqoo daawadayaalka ah. Runtii muuqaalkaasi aad buu baraha bulshada qayb uga yahay. Dhalinyar aad iyo aad aan ugu xidhanahay barta ku leeyahay TikToka oo aad iyo aad funny ah oo aan anigu runtii ka dambeeyo kanaaladooda TikTok ugu xidhanay oo la idhaahdo managerka ee 123 oo runtii aad iyo aad fun u ah ayaa muuqaal kasoo sameeyey. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa dhalinyartan aad isleedihiin marka baraha bulshada way isku haystaan iyo qaabkay saaxiibka u yihiin, sir idinka qarsoon, iyo sidoo kale dadyo fara badan oo aaladda baraha bulshada isticmaala oo yidhi arrinkii Shiine Culey iyo Manaal Beeldaaje ee ahaa inay inaan yar u dhashay, arrinkaasna dadyo fara badan baa lahaa waa prank. Muuqaaladaasi baan isdul taagi doonaa. Bal waxaan isdul taagi doonaa muuqaalka koowaad, dhalinyartan qaabka qosolka ah ama qaabka aad iyo aad funny-ga u ah muuqaalada soo samaysa. Ila dhegeysta.
Qumanee.
Yo.
Toosi.
Riya.
Qumanee.
Waaryaa, saa tahay dee.
Leexi.
Nacale leexleexitaan waryaas, maxaa kaa qaldan?
Maa kadib niik niik niik.
Ma qaniisowda.
Miiga aaminaysa haddaa ku dhaho heestaa nin baa loo qaaday?
Ii.
Walaa walaa, ilkaasaa loo qaadayoo liilba liil baa qaaday.
Ni horta anu dagaalkan ma fahmin.
Ma ku fahansiiyaa?
Ha, wallahi fahansii.
Dagaalka.
Horta runtii waa dhalinyar aad iyo aad active u ah. Waa wiil ama laba wiil aan idhaahday, waxaa laga yaaba inuu xitaa hal qof yahay oo codka kala bedbedelaya, laakiin qaabka ay wax u dhigaan ama qaabka ay wax usoo matalaan anigu aad iyo aad waa uga dambeeya. Waan ku xidhanay page-kooda, waana favorite teamkayga aaladda TikTok. Inta kale oo dhan hadal iyo heesay ku joogaan, laakiin raggan talentigooga in maadeerayaal ku joogaan aaladda baraha bulshada, especially TikTok. Waan idin wataa niyo haddii muuqaalkayga idin soo gaadho, big support baan idin ahay, aad taageerihiina koobaad baan ahay. Aynu ka soconno.
Asalkiisa iyo farciisa waxa bilaabay waa CK Manaal.
Yo.
Haddaanay labadaas garoonka isugu imaan lahayn, dhiiqadaan ma dhacdeen.
May, waxa ogahay ii sheegin, wixii kale ii sheeg.
Shiine Culey iyo CK baa waxa dhex taala xoogaa yar oo xurguf xurgufa.
Xurguf xurguf maxay dee?
Xurguf xur Manaal wey.
Haye.
Ciyaartoo bareeja maraysa, CK intuu soo fadhiistay forteembaha baxee Manaal ha u hambaliyeeyo.
Oo in adeero Ronaldo iyo Messi iskuma hambalyeeyaan, maxay iska dooneen?
Shiine Culey baa rigoore loo dhigay.
Waxay ka waramayaa qaabku dagaalku ku bilaabmay CK Manaal. Wuxuu yihi, waxa waan ogay inaad argacaliye war kale baa haysa. Wuxuu yihi, haa, saaxiibkaa CK oo iyadoo ciyaartu 0-0 maraysa fortembaha galo, yacni foul oo ah inuu usoo hambaleeyo Manaal. Halkay sabtu ka quruntay ama halka dagaalku ka bilaabmay waxa weeyaan hambalyadaas uu CK usoo hambaleeyey Manaal. Ila dhegeysta. Koley dadka Soomaaliga yaqaana tina dee in intaan laydin turjumaa waa ceeb, soo maaha? Muuqaalku baa idiin sii deynaya.
Meel buu ka dhaliyay, meel walba ka muuqa waa lagu muunad beela.
Haye.
Ciyaartu intee bay mari?
1-0.
Liil Baliil oo bench ku jira garoonkaa soo galo.
Haye.
Hees dadkii ka wada xanaajisa hala imaado, lix lix igu babi babi maariishay balbalaarkay hoogayey.
Haye.
Ciyaartu intee bay mari?
1-1.
Ilka Casay Axmed Jabise hees karbaashaa soo qaadaan, nin garoonka Koonis gol ku dhalin waayey.
Haye.
Ciyaartu intee bay mari?
2-1.
CK baa comeback adag sameeyey. Muxuu soo istaagay mataqaan?
Hee.
Stadium Conis haddaan 2 bilood gool ku dhalin waay, 3 sanaad Muqdisho Stadium ku dheelaysaa, welina gool maada dhalin.
Emotional xaax.
Ciyaartu intee bay mari?
2-2.
Labadee xul baa dheeli?
Hawiye Daarood.
Yaa daawani?
Isaaq.
Daqiiqadii 70aad Liil Baliil hat-trick ha ka kacee, qumanee niiki Liil Ilkaas ha usoo qaado.
Ilkaasaa loo qaado.
Ha niik ma a.
Haye.
Ciyaartu intee bay mari?
2-3.
Labada yaale?
Daarood.
Saddexdan.
Hawiye.
Kaambiyadii baa dhacday.
Kaambiyada 70 daqiiqo kadib dhacaysa maxay ahayd?
Fartuun Balbalaarka meesha referee ka ahayd, marka way daashay oo waa soo laabanayaa bay tiri.
Haye.
20-ka daqiiqaha hartayna Sharma Boy bench ku jira soo baxay oo ciyaartu way sii soconaysaa.
Lamaya kaneecaa dilaacday waraaxa haysoo sheegin.
Wixii baraha bulshada ku jiray oo dhan waxaa kusoo koobeen video soconaya 2 daqiiqo wax ka yar.
Marka raggan garya gardara waa wataa, xaaladdu siday u jirtana raggaasa idinka dabageeyey. Waana dhalinyarta loo baahayay in dee xoogooda kuma jiraan, xeeladooda ayay baraha bulshada ugu jiraan. Bal waxaan doonayaa hal video oo kale inaynu wada daawano, videogaasi oo ah wiil dhalinyar ah oo aaladda TikTok ku jira oo sheegaya ama base ka warbixinaya waxaan baraha bulshada ku jiro oo dhan inay yihiin prank ama inay yihiin wax been iyo propaganda. Xitaa si Shiine Culey ilmaha yara u dhashay ayuu ninkani leeyahay waa been. Bal aynu videogaa dhegeysanay, asxaabay, ila dhegeysta.
Warkii hore uu war soo dhaaf. Hadalkan hadda aan ku leeyahay iyo muuqaalkan meel ku qoro, waa xaqiiqo weeye. Waxa hadda socdoo dhan kulli waa prank-i, wallaahi oo billahi tallahi, kulli waa prank-i.
Wuxuu yidhi hadalkan aan idin leeyahay meel ku qorta, wax walba oo hadda socda waa prank-i. Halkaas kumuu joojinay, wuu dhaartay. Marka wiilkan dhalinyartaa maxaynu odhan karnaa? Ma waxbuu og yahay mise dabkii baxayaa daba lagu qaybsadaa ayuu leeyahay? Codkiisa idinka jeedi maayo, horaynu ugu soconaynaa.
Shiine Culey wax gabar ah oo u dhalatay ma jiraan. Arrintan waxaa isla og CK, Ayub Carlo, Manaal iyo Shiine Culey, afartoodaas isla og, cid kale oo og ma laha. Heesta Sharma Boy maanta, biri ama saa dambe soo baxaysa. Ereyada ugu muhiimsan aan isleeyahay waa ugu saameyn badanayaan waxaa weeye: "Dumar is haysta lama dhex galo, ayagaa dantood u kala haro, tanna ku darso kulli anaa wada qabo." Waa heesta Sharma Boy ee maanta, biri ama saa dambe soo baxaysa. Lil Baliil tiisa dib baan kaga shidayaa, weli social media ma soo gelin, qayb yar ka mid a baa ina maqashiin doonaa. Ilkacase Qays oo Axmed Jabi aan la socon, asagana goonihiisa buu hal heesoo kale usoo wataa. Lil ninka la yihahda Wisb iyo tii ula qaaday ninka loo yihahda Doni B. Wisb keligiisa soo qaaday, Doni B wuu ka haray kabacdi markiis afgarteen isaga iyo Miss Wall marka.
Anyway, wiilkan dhalinyarta wuxuu sheegay aaladda baraha bulshada isaguna waxaa ka socda. Sidoo kale wuxuu sheegay waxaanoo jiro dhan inay prank yihiin iyo yani aaladii baraha bulshada ha lagu kala kicisto. War jiraaba horta cakaaru iman doonaa. Runtii aaladda baraha bulshada dadku ku jira, dadka qaarba dhan bay wax u dhigayeen, laakiin anigu I believe, waxaan aaminsanahay sida wadkayga u hubo in arrintan ay tahay 2023-ga xaabadii baraha bulshada lagu shidan lahaa, sanadkaana iyaga lagaga bixi lahaa. Intaa kabacdina war weyn baa soo socda oo ah prank-iga Shiine Culey iyo Manaal Beeldaaje. Taana meel ku qorto, anaa idin leh, soo maydaan garan. Anyway, hal video dadka Soomaaliyeed baa waxaa la fahmay caqligooda iyo garaadkooda inuu yahay dad islaayo oo keliya in view lagaga samayn karo. Waa soo wada tashadeen, waxay yidhahdeen: "Ilma adeerayaal, baryihii ugu dambeysay howlahaas ay nagu dhacday, sidee baynu dadka usoo kicin karnaa? Waxaynu soo kicin karnaa inaynu xaaladaasi markaasi dib u shidno." Ugu dambeyna warkaasi weydinkan ahaya. Sidoo kale inanta ogolaanaysa maanta iyadoo aan dhalin oo aan yani qof bini-aadana isku tegin oo aan isguursan layskaga soo hambalyaynayo, ilan waxay maynaan ogeyn inay Manaal iyo si isguursadaan Shiine Culeye, dhalmadun baynu ogaana, ma ogtay? Markaa waa iska dunida akhrisabaan. Anigayba meel godan bay iskugu yimaadaan. Waxaan ka codsanayaa asxaabta daqaaliga, daanuna waa iska shidaynaa xaabadeeda, dhanka iyagaanu ka daraynaa inaad subscribe aad nagu roonaataan. Sidoo kale muuqaalka like-kiisa iyo share-kiisa iyo comment-kiisa, intaasi lagu wada hadli maayo. 60,000 oo subscribe baynu sii gelaynaa, qayb baad ka tahay, nagu soo biir. Waxaan idinkaga tegayaa, war ilma adeerayaal, marti waxaan idinka tahay like iyo share iyo subscribe, intaas baan martida.